Munaasabadan oo ay xilka kula kala wareegayeen xubnaha mas-uuliyiinta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska dhowaanta uu magacaabay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Jaamac Aadan iyo xubnihii hore u hayay xilalka agaasimo waaxeedyada qaarkood ayaa ka qabsantay xarunta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay agaasimihii hore ee waaxda shaqaalaha iyo agaasimihii waaxda dugsiyada gaarka iyo sidoo kale madaxii qaybta farsamada gacanta, oo dhammaantoodba sheegay inay ku qanacsan yihiin xilka qaadista lagu sameeyey, islamarkaasina ay ka shaqayn doonaan howlaha iyo horumarinta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waxaanay raaligelin buuxda ka bixiyeen xubnahaasi hadallo hore ay u mariyeen warbaahinta qaarkood.
Aad baan ugu faanayaa, sababto waxaan qoladii ila shaqaynaysay maanta, inamadaydii iyo carruurtaydii ila shaqaynaya, hadday ii dallaceen, anigana waxay tahay nin dallacay un baana. Kamaan tegin anuu wasaaradda, kamaan tegin waaxda, kamaan tegin waaxaa kale. Waxaa noqonu nin odayahoo la talin doona labada waaxoodba.
Waxa aan wareejinayaa 365 iskuul, laakiin dee wasaaraddii waxbarashada waa wasaaraddeydii. 42 sanaan macallin ahaa, welina macallinkii un baanahay.
Xafiiska aan iminka joogeen ku raagay, ku-xigeen baan intaan joogay in la eg ka soo ahaa. Markaa waan u soo dallacay markii dambena. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo sunnaha dowladnimo nidaamka waafaqsan ah, ku-xigeenkaygii un baana ii soo dallacay. Saxaafaddaa aanu warka siinay way dhacday, taana waxaan leeyahay apologize baanu ka bixinay.
Agaasimaha cusub ee waaxda shaqaalaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Cabdirashiid Daahir Muuse iyo Amiin Maxamed Axmed, agaasimaha waaxda dugsiyada gaarka, iyo Warde Maxamed Cali, madaxa waaxda farsamada gacanta, ayaa iyana soo dhoweeyey xilalka cusub ee wasiirku u magacaabay. Waxaanay sheegeen in ay si hufnaan ah oo mas-uuliyada ku jirta u gudan doonaan waajibaadka qaran ee loo igmaday.
Ugu horreyn waxaan halkan mahad uga soo celinayaa wasiirka waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha guud iyo dhammaan ciddii iga bixisay recommendation in xilka aan qabto. Ma aha waax aan ku cusubah. Waxaan ka soo shaqaynayay 9 sannadood. Sagaalkaas sannadood waxaan ka tirsanaa shaqaalaha. Dhowrkii sanno u dambeeyeyna waxaan ka ahaa ku-xigeen wasaaradda waxbarashada. Muddo ilaa 20 sannadood ayaan shaqaalo dowladeed ahaa.
Nasiib wanaag, maalintaan shaqada ka bilaabay wasaaradda waxbarashada ilaa iyo hadda waxaan ka xasuustaa inaan sideed qaybood ama sideed waaxood aan kasoo shaqeeyay, oo marba marka ka dambeysa kolba qayb lay magacaabayay. Waan uga mahad celinaya agaasimaha guud iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta kaleba kalsoonida ay siiyeen ee ah inay igu maamuusaan inaan noqdo agaasimaha waaxdaas. Waxaan rajaynaya inaan kasoo bixi doono xilka ay ii magacaabeen ama ay ii igmadeen.
Insha Allahu tacaala waxaanu ku howlgeli doonaa daacadnimo, karti, hufnaan shaqo iyo daahfurnaan intii aanu kari karno. Waanu insha Allahu tacaala xilkaa ku waajihi doonaa. Mas-uuliyadda lana saaray mas-uuliyadda yar maaha xaqiiqatan, waayo ubadkii Somaliland mustaqbalkoodii oo dhan baa dusheena saaran. Nin walba maanta xilka qeyb baa ka soo gaadhaysa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Abokor Maxamed ayaa tilmaamay intan ay tahay sunnaha dowladnimo, islamarkaasina ujeeddadu ay tahay in hor loo mariyo korna loo qaado adeega waxbarasho ee bulshada u hayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waxaanu tilmaamay in guud ahaanba bahda waxbarashadu ay ka madax bannaan yihiin siyaasadda iyo howlaha warbaahinta kala duwan ee wax laysku mariyo.
Waxaan bogaadinayaa mas-uuliyiinta cusub ee wasaaradda wasiirku u magacaabay xilalka, gaar ahaan xubnaha halkan maanta xilka ugu kala wareejinayno. Si guud shaqaalaha waxaan ugu bogaadinayaa sana dugsiyeedkii cusbaa baa inoo bilaabmaya. Waxay gaarka u qusaysiyo guud ahaan shaqaalaha waxaan doonaynaa inaynu dardar fara badan gelino sanadkan. Koley waxay khuseyseen gaar laga hadli doonaaye, ilaa 50,000 oo arday cusub baynu doonaa sanadkan inaynu iskuullada qorno. Marka taasi dadaal fara badan bay nooga baahan tahay, waxay nooga baahan tahay markaa dardargelin bay nooga baahan tahay. Anu shaksiyan Muuse iyo Caliba waa saamax bay iga yihiin, horena waan isu saamaxnay. Ciddii kale wax ka tirsanaysa inay saamaxaan ayaan runtii codsanayaa. Raalli baynu ka nahay raaligelinta Calina waanu qaadanay, isagaa odaye intii media ka hadlay.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Jaamac Aadan ayaa tilmaamay in wasaaraddu ay ku dadaalaysa inay kor u qaado guud ahaanba adeega ay bulshada u hayso. Waxaanu u mahadnaqay mas-uuliyiintii xilalka laga qaaday, isagoo kula dardaarmay mas-uuliyiinta cusubna inay si mas-uuliyadda ku jirta u gutaan waajibaadka loo igmaday.
In sidii dhaqanku ahaan jiray dowladnimadu siday tahay, qof marka meel laga yaro riixo inuu ku qanco, qof la eryey ma jiro. Qolooyinka shaqada laga yara riixayna waan u mahadinayaa mar labaad. Soo dhowaadaan ilaahay, wasaaraddii baa ka tirsan tihiin, odayaa tihiin, niman wax ku soo kordhin karaa tihiin. Dadka aan la bedelin ee meeshooda intay haystaan u qaatay inaan la dhaqaajin karin, dee tacliinteennu ku socon mayso. Tacliinteennu fikrado cusub bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay creativity iyo leadership. Qofku waa inuu leadership leeyahay, waa inuu leeyahay qof wax abuuri kara waa inuu yahay. Haddii meesha unu fadhiyo lagu daayo uun oo yidhaahdo halkan waa xaafadaydiioo laygama kaxayn karo, dee ma soconayso.